Waxaanu ka hadlaynaa hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay.
Daawadayaal, haddaad ogeydeen shalay in madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii horaan dhehe, Muuse Biixi Cabdi, in la weeraray oo shalay uu ka badbaaday iskuday dil, haddaad ogeydeen inaan maanta aan kuusoo gudbiyey in Muuse Biixi uu yidhi Somaliland waa iga bes, dib dambe uga soo degi maayo Cigaal, haddii eerida uu ku yaalo eraboorka hadday leeyihiin beelaha Garxajis, dib dambe uga soo degi maayo kana duuli maayo. Nimankaas ogaadeen ee mataqaanaayo Jigjiga halkaasaan aadi, kaasaan kasoo degi, Wajaalan waan kasoo geli. Haddaad ogeydeen, hadda waxaa lagu dhawaaqay caawa jabhad beesha Habar Awal ah yaa lagu dhawaaqay. Oo xagee fafadhiyey marka hore ma aqaan, bal jabhaddii waxay ka hadlayaan aan isla daawano, kadibna falanqeyn masha Allah yaan geli doonaa.
Oo askari hoos shalay toole xabad ridoo amar haysta nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaannu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haye ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumaddaa talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawiyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaannu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskarayse sababteeda ay iskugu yimaadeen.
Waan usoo laaban doonaa, falaqaynteedaan gelinaaye. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa weye meeshan jabhadda lagu dhawaaqay baa la yiri Somaliland. Jabhada meesha u fadhiya aniga ma aqaan. Waxaa weeye shan nin baa issoo bahaysanaysa, waxay dhahan jabhad baan ku dhawaaqaynaa, inkastoon ogeyn shalay inay dulmi ahayd arrintii lagu sameeyey Muuse Biixi, waayo annaga dulmiga inta badan waan diidnaa. Haddana Muuse Biixi maanta wuxuu yidhi in dib dambe usoo degi maayo elaboorkaas. Ka waran bal jabhaddan deegaanka Farweyn laga dhawaaqay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta jabhadan jabhad diyaarsane waa keent.
Ko.
Jabhad hadda meel maxaa la dhahaa waqti siisa maaha. Jabhad markii lagu dhawaaqayo waxay u baahan tahay waqti ugu yaraan isbuuc.
Marka Sabaysaa sii diyaariyey.
Sabesta sii diyaari, Hawara wala sii diyaarisay. Qorshooyin waaweynaa jiray. Saasay u eg tahay.
Ko.
Marka ana waxaan leeyahay jabhadda Subeer Awal markii horeba ula boocaa loogu kutubaya xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro.
Aada weyn.
Haddana tiyaa meesha ka muuqato.
Marka in dagaal ay galaan oo jabhadda duurka gasho, waxaa ka fiican in Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi ayagu kulan ay ka yeeshaan, arrintii la xaliyo. Labadii askari oo xabadda ridana waa lasoo xiraa la yidhi. Arrintaas marka in la xaliyo ayay ku fiican tahay. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo Garxajis aan ku xumeynaynaa, dagaalan jabhadana duurka galnay, dee Garxajis dee tii hore oo Gacan Libax gashay oo fureen toodii ka jawaabayaan, soo maha?
Laakiin de fur waa la weerar soo mahayn?
Oo fureen waa la weeraro, asagana dad oo laayay ilaa 9 qof oo dilay.
Ko.
Marka hadda
Hadda ma dhici kartaa markii inuu ninka asaga inuu weeraro nimankan jabhadda?
Way dhici kartaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ka cabsi badaya Muuse Biixi. Muuse Biixi nin indha adag ah oo jabhad ah. Cabdiraxmaan Ciro dee waa nin iska safiir oo iska qabow, ilaa haddana qabowgaa lagu tiriyaa. Markaan waxaa aaminsanahay in Cabdiraxmaan Ciro oo nimanka wadahadal la geli doono, ama in marka hore uu xallin doono Muuse Biixi wixii lagu sameeyey. Labada askari way xiran yihiin, rasaasta ay ridan waa loo haystaa. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu sheegay marka Muuse Biixi soo laabto in laga wada hadli doono madaxweyne hore, madaxweyne dambe ay ka wada hadli doonaan.
Laakiin de isagoo maqan laftiisaba uu sameyn karay inuu intuu soo fadhiista bulshada la hadlo oo uu yahay arrintiis khalad u dhacday, uu ka raaligeliyo, uu sameyn karay, laakiin uu aaminsan yahay.
Oo sameyn kara, waa run oo aaminsan yahay. Laakiin ninkan ogow, shirarkii waxaa haysta Saylac oo culeys ku haya oo arrinta Xeer Ciise iyo barnaamijka ku furan. Marka dee barnaamijka maadaama ku furan yahay, haddana inta warbaahinta soo fadhiista iyadoo Xeer Ciise ku furan yahay oo odayaasha la fadhiyo, haddana arrinta kale uma boodi karo ninkii ninka odaga ahaa Muuse Biixi. Marka ana waxaan aaminsanahay in arrintaas la xallin doono oo guul weyna laga gaari doono. Jabhaddan Subeer Awalna de waa arkaya in aad baash u qaylinaysa leeda dagaalan galayna.
Ko goosha shalay sheegaysay.
Gooshana waa qaylinaysa ilaa shalay ilaa maanta. Marka xaaladaas Subeer Awal iyo Garxajis haddii hadda isdagaalaan, dhibaata ka imaanaysa meeshaas. Xukuumadda hadda haystaan oo burburaysaa.
Xaqiiq wey. Amniga dadka mogta inta badan amnigiisan fahansaneyn.
Dadka amniga ku jifa.
War Amniga waxaad weydiisaan soo Suudaan weydiiya oo Suudaan weydiiya oo Soomaaliya qaybta koonfurta weydiiya.
Oo Ruwando weydiiya. Marka dhibaatadaas Haddii dhibaatada sii socoto, dhibaa ka imaan kara.
Markaasaad ogaanaysaan.
Marka waxaan dhihi lahay jabhadda hadda ka hor Qalbi Warren la yidhaha ku dhawaaqeen. Hadda ka hor oo forena ku dhawaaqa mogta.
Ee Qalbi Wareen ku Aada weyn.
Qalbi Warena ku dhawaaqeen. Hadda jabhad kaloo Gaashaan la yidhaha ku dhawaaqeen. De maalin walba jabhad cusub. Subeer Awal haddee rabo xunka inay qabsadaan, jabhad laguma qabsado. Hadda jabhad waqtiga jabhada waa laga soo gudbay.
Waa laga soo gudbay.
Ninka mandate dee u hartay, waxaa mandatekiisa wuu dhamaysana, weli 4 sana u dhiman. Marka Subeer Awal waxaa le 4 sano qayle iyo dagaal ah ama 4 sano nabad.
Iyo 2 sano ku darsi ah. Waa lix. Muuse 7 fadhiyey.
Ha, Muuse 7 fadhiyey. Marka 2 sano isjiid ah qasab waay iyo 4 sano na hadda dhima isku adkaysta 6da sano. Haddii kale dagaal aan gelaynaa dhahoos caddeeye, Somaliland lagu kala tegaa. Garxadiisana waxay la go-ayaan, maamul ay samaysanayaan. Habar Jeclana Dhulbahantay la go-eysaa. Awdal State iyo nimankan la yiraahdo Salal waa go-ayaan, maamul ay noqonayaan.
Israacayaan.
Ha, Ayuub iyo Habar Awal iyo wixii soo harana maamul ay noqonayaan.
Aada umaqsan tahay daawadayaal. Kolley waan arki doonaa arrintaa iyada ah meesha ku dambeyso, waana falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.